Xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii daraysaa, cirka ayna isku sii shareeraysaa, halka Iiraan weli ay wadamada Khaliijka ka wado duqeymo aad u xoogan oo aan loo meeldayin. Haddaba ceeb weyn ayaa taagan wadamadii Khaliijka ee daba ordi jiray Maraykanka. Haatan waxaa muuqato shaki iyo midmadow soo kala dhexgalay. Haddaba maxaa keenay tuhunkaas wadamada Khaliijka ay ka qaadeen Maraykanka? Siro badan ayaa waxa uu bannaanka keenay duulaanka markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Haddaba maxay ilaa iyo hadda u jawaabi la'yihiin wadamada Khaliijka oo duqeymo xooggan lala beegsaday goobo badan oo muhiima oo waddankooda ku yaala? Israel duqeyn xooggan ayaa gudaheeda lala eegtay, dhimasho badan ayaa lasoo warinaya iyo dhaawac. Dhankeedana khasaaro weyn ayay markaasi u geysatay ayaa laleeyahay dhinaca Lubnaan, maadaama Xisbullah ay weeraro ay ku qaadeen. Haddaba xogahaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinayaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan la garee sina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa ay markaasi maraysaa meel xasaasi ah, maadaama maalintii saddexaad dagaallo ay dhex marayaan Iiraan iyo Israel iyo Maraykanku ay isku dhinaca. Waxaa barbar socoto duqeymo aan markaasi loo meeldayin oo Iiraan ay ka geysanayso wadamada markaasi Khaliijka, sababo la xiriiro in saldhigyo ay markaasi siiyeen Maraykanka oo markaasi wadamadooda looga soo duulayo. Hadda marka Iiraan waxaa u muuqato in ay markaasi qaadatay oraahdii ahayd qof markaasi qoyan biyo iskama dhowro. Waxaana hadda ay meel kasta ay ku garaacaysaa gantaallo weliba kuwooda ugu casrisan, iyadoo markaasi gudaha Israel xataa la beegsatay tiro gantaallo ah, islamarkaana ay wax ka qaban waayeen nidaamyada difaaca markaasi ee Israel. Waxaana gudaha markaasi ugu daatay gantaallo casri ah oo si farsamaysan oo habaysan loo diyaariyey, islamarkaana weliba waxyaabaha cajiibka waxaa markaasi ka mid ah in gantaalada ilaa hadda Iiraan ay adeegsanayso islamarkaana ay ku garaacayso qaybo badan oo Khaliijka iyo sidoo kale gudaha Israa'iilba in ay yihiin marka uu hawada uu soo galayo waa hal gantaal, laakiin markii isaga iyo nidaamka difaaca markaasi is arkaan ee isku dhacaan waxa uu noqonayaa dhowr gantaal ayaa kasii dhalanayso. Halkii gantaal ayaa ilaa 20 gantaal oo kale usii kala baxayo. Marka nidaamkii waa uu ku fashilmayaa in markaasi ay wax ka qabtaan. Weliba waxay leeyihiin qolyaha Israa'iil in aaba la celin ayaaba roomba oo uu meeshiisa kusoo dhaco halka gantaal inta uu 20 nooc usii kala bixi lahaa. Nimankan marka Farisiinta ah waa niman aad iyo aad cajiib u ah marka loo eego farsamadooda iyo sidoo kale taatikadooda ay adeegsanayaanba. Istaraatiijiyadda ugu weyn ay adeegsadeen waxay tahay markii la weeraray islamarkaana la dilay hoggaankoodii ugu sarreeyey, islamarkiiba waxay qaateen go'aan degdega oo ka dhana in ay weeraro ku ekeeyaan wadamada Khaliijka. Weliba waxaa cajiiba in hal maalin lix wadan in ka mid a in ay faraha markaasi ay saareen. Waa hal gacan ay qaadeen iyo lix wadan hal maalin ku garaaceen. Taariikhda waa wadankii ugu horreeyey ayaa las dhihi karaa hal maalin garaaca lix wadan. Waayahay, marka maadaama talo faraha ka baxday, nimankaana la beegsaday oo hoggaankoodii ugu sarreeyey Ayatullah Cali Khamenei la dilay, wax kale oo ay dhooranayaan ma jirto aan ka ahayn in ay si rasmi ah markaasi u aargutaan, xilli ay ka hor yimaadeen baaqii Trump ee ahaa wadahadalka iyo in markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado, oo waxa ay sheegeen in wax wadahadala aysan diyaar u ahayn, taa beddelkeedna ay diyaar u yihiin dagaal markaasi ay la galaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo cid kastoo ay soo kaxaystaan. Haddaba dagaalkan fashil weyn ayaa markaasi ka dhashay dhexmaray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Fashilkaas waxa uu yahay in China iyo sidoo kale Ruushkaba wejigabax iyo ceeb weyn ay la kulmayaan, xilli saameyntoodaba ay hoos u dhici karto muddooyinka ina soo aadan, sababo la xiriiro kaalinta ay markaasi ilaa hadda ay ku leeyihiin dagaalkan ka aloosan ee Bariga Dhexe, sababtoo ah waxa ay xulafo la ahaayeen nimankan Iiraan. Iiraantii weli si rasmi ah way u garab istaagi laayihiin. Arrintaas marka waxay keentay in su-aal la iska weydiiyo nimankaas isku halayn intee in la eg ayaa la isku halayn karaa, sababtoo ah meelo badan ayaa looga soo adkaaday. Haddeertaana waxaa muuqato in wadankii ugu dambeeyey oo ah Iiraan in markaasi looga itaal roonaanayo. Haddii marka tallaabooyin deg dega aysan qaadin China iyo sidoo kale Ruushka, waxaa la filayaa in saameyntooda ay hoos u dhacdo, isla markaana wax haba yaraatee hadda kadib looga tashto ama kalsooni badan in aysan jiri doonin.
Dhinaca wadamada Khaliijka ceeb weyn ayaa markaasi ka taagan iyo fadeexad, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Maraykanka uu u kala eexanayo Israel iyo wadamada Khaliijka. Waxay leeyihiin nidaamka difaaca cirka ee Israel iyo keena isku mid maba ahaba, nimankaas si adagaa looga taageerayaa, khasaaraha waa uu ku yaryahay innaga, laakiin gantaalada toos ayay nooga soo hoobanayaan ayay leeyihiin. Halkaas su-aal ayaa ka timid oo ah: Maraykanka si daacad kama aha miya garab istaagga wadamada Khaliijka, maadaama isaga ay isku haleynayeen, saldhigyo ay siiyeen, islamarkaana ay magan ay u ahaayeen isaga? Halkaas waxaa markaa ka bilaabatay kala shaki iyo tuhun aad iyo aad u weyn. Marka hadda waxay leeyihiin inaan jawaab ka bixinno yaan qorsheynayna. Hadda Sacuudiga oo kale waxa uu qorsheynayaa jawaab. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markuu kusoo gaaraba in aad ka war hesho Sacuudiga oo wax duqeeyey, waad maqli kartaa. Sidoo kalena waad maqli kartaa Qatar oo wax duqeysay, waayo hanjabaado culus ayay jeedinayeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay dhahayeen jawaab deg deg ah ayaan ka bixinaynaa duulaanka markaasina lagu soo qaaday. Macda nooca markaasi uu noqon doono duulaanka. War xasaasi ah oo ina soo gaaray waxa uu tilmaamayaa in nidaamka markaasi, sida ay shaacisay hay-adda nuclearka adduunka, in nidaamka markaasi nuclearka Iiraan in uu halis ugu jiro in la beegsado oo Israel iyo Maraykanka ay beegsadaan, islamarkaana halka uu shucaac uu ka dhasho. Haddii marka Maraykanka uu beegsado ama Israel ay beegsadaan goobaha markaasi nuclearka ay ku kaydinayso Iiraan, waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in nidaamka shucaaca uu markaasi gebi ahaanba ku faafo Bariga Dhexe, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeesho. Waxaa markaasi cirka isku sii shareerayo xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe ka taagan. Israel laftirkeeda waa cabaadaysaa, sababtoo ah Iiraan waxay ku garaacday gantaalle aad u tiro badan. Dhimasho badan oo ilaa 10-eeyo kor u dhaafaysa ayaa lasoo wariyey, dhaawacana ilaa 30-eeyo kor ayuu u dhaafayaa. Waa inta iyaga ay sheegteen, laga yaaba inayba kasii badan tahay. Marka waa dhimashadii ugu badnayd tan iyo intii howlgalladan ay markaasi bilowdeen iyo dagaaladan u dhexeeyo Israel iyo sidoo kale saan xogta ku helno iyo Iiraan. Dhankeeda Israel waxa ay ka cadgoosanaysaa Xisbullah oo waxa ay garaacday Lubnaan, caasimadda Bayruut waa ay qiiqaysaa, sida wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ku helayno. Guud ahaan xaaladda gobolka dhexe waa ay kacsan tahay. Keliya waxa markaasi ilaa hadda ka soconaya waa gantaal wadanba wadanka uu markaasi uu isleeyahay. Waa wadamada markaasi Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo wadamada Khaliijka. Mid kastaba mid kale ayuu markaasi gaadaya, islamarkaana uu isleeyahay dhulka la jar. Laakiin Iiraan waxaa muuqato in ay si weyn isu difaacday, islamarkaana intii laga filayay ka badanba ay markaasi ay isku difaacday, sababtoo ah Maraykanka xaaladan ma filayn inay halkaa gaari karto. Laakiin Iiraan waxa ay la soo baxday awood markaasi aan horey loo arag, islamarkaana aysan lasii qiyaasi karin inta howlgalladan markaasi aysan bilaaban. Trumpna waxa uu ku baaqayaa wadahadal iyo wada xaajood, inkastoo aysan jirin cid dhag jalaq u siisay. Haddaad la soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.